Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wayascad Allah masaakum wasabaaxakum meel kastoo aad joogtaanba, tolkay tolana, gaar ahaan Ciise Weyne. Hal iyo laba qodobun baan odhanayaa inta inaan u gudagelin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Horta anii horeysiiye, waxaa fiideo arkayay ninkii la odhan jiray Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin oo dhagahaagii indhahaagubaa kuu furnaadaan. Axmed Yaasiin oo goormaa nin Ciise noqotay oo tagtaa qabuuraha awowyaasheen, ood adigu nin Ciisaan ahay adigoona ku odhan karaynin Hargeysa, adiga oona ku odhan karaynin dadkaaga anigu Ciise ayaa nimatala, adoona odhan karaynin, sababta ku geysay Xiis maxay tahay? Midda kale, qofku markuu Ciise yahay, isagoo daahiroo karaamad leh oo sharaf luu tagaa, isagoo dadkiisu ogolyuhuu tagaa, isaga oona shiki laga qabin inuu Ciise yahay buu tagaa. Ta koobaad. Talabaad waxay tahay, adigoo hablahaagii lagu hor kubsanay, ogaasyadaadii lagu hor caay, dadkii aad kasoo jeeda laguu hor aflagaadan, oo nin xinayalo sidaadoo kalea indhaha faraha kaga guray, indhaha faraha adiga kaaga guray, oo nin jilicsan aad tahay, annaga oonan aanan ku xaqiijin weli nin Ciisa inaad tahay, ayaad iska hururuftidho Ciisaad ku beer laxawsaniye. Waxaad tagtaa Xiis ya Maydh baa lagu yidhi. Halkaasaa tagtay, sawir baad kusoo gashay. Qabuurihii baa igu sawir gaadhay, xataa qabuurihii ayaa igu sawirtaada socota. Ta kale, adi hadalkuma odhanayo. Maalinkaad nin Ciise aada noqotid ee sharaftii Ciisaha lagu garanay, karaamadii Ciisaha lagu garanay, ogaaskaagoo shalay Saylac lagu caleema saara, aabbaha oo awowga oo Ciise Madoobe ahaa lagu soo aasay Xiis iyo Maydh, ood leedahay maanta Xiis iyo Maydh awowgay baa ku aasan, ood shafkaa tumanayso, oonaan odhan karaynin adiguba isa siiyo nin Ciisaa baan ahay aanaad odhan karaynin, ayaad maanta halkaa taagan tahay. Taas adigu horta adigu dhimashadaadii adaaba isdilay, ha iyo mayadaadiina adaa qaatay. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Ta kale, tolkay baan odhanaya, tolkay Ciise Weyne, halkan soo wada eega. Shalay waxaa dhacay shir shirqool la yidhaahdo oo magaalada Dila ka dhacay. Waad arkayseen salaadin isku sheegii iyo caana shubkii bilaamacnigii halkaa la isku caleemasaare. Waad arkaysin in mid sakhraana intii niigala yeedhay Sweden, halkaa intii lala soo jeejiyo waa suldaantii la yidhi. In maad aragteene ciyaalkii iyo layta balaayooyinkoogiina ay ka dhaadhicinayeen odayaal meesha qadhmuunna uu joogo, suldaankii lanaa ee suldaan maxay buu ahaa? Dhagoole miyuu ahaa? Anu garagara maaye. Suldaan Dhagoole garan maaye wuxuu ahaa magaciisi, Dhagooliyo Dhagoole wuxuu ahaa garan maaye. Makarafoonka intuu qaatay buu yidhi: "Annagu rag nagala qaban karaana, annagu maxay baana Somaliland, anagu rag." War annagu waxaa uma baahnin. Wiilkii dhifiqo halkaa joogay khudbadaynayay iyo ragga Garxajis iyo ninkii Habar Jecle halkan noogu yimid Diri Dhabeen ee ogaaska iyaga tuugsanaya naga bax laga yidhi la baadilayna, halkii bay wada fadhiyeen. Markaa dowladdu shalay way shiraysay, caleemasaar ma ahayn. Ninkan sakhraanka waxa uga baahan ubadkiisa Sweden qaxootiga ku ah inuu horta responsibilityga uga qaato. Ilaan Ilaahay wuxuu ku yidhi markaad ilmo dhalaysa mas-uuliyaddeeda qaad. Taasaa lagaaga baahanya. Adig dad aad ka noqonaysa walaa suldaani iyo wax kale kale. War taariikhdiinoo dhan waan haynaa, laakiin idinma soo qaawinayno. Ilaahay ba is astura buu yidhi, waa idin asturayna. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Ta kaleeto, shirqoolkaa shalay wadeen 2005, shalay waxaad soo geliseen buuqii dhexdeeda, waxaad ku soo geliseen ma inaanan ogeyn baad moodaysin? Adeer, waa ni dhex jiijiifnaa magaaladan, annagaa iskale, dhulkan annagaa iskale. Annagu qarniyaan bilaa dowlado nooleen, qarniyo horteed ood inigu uu gaaladu xamaal naga dhiganaysood rar u haydeen oo addooma gaaladaad u haydeen, ayaan anagu sharaf ku nooleen, ayaa anagu sharaf ku nooleen. Dadkiina xoreeyey baanu ahayn haddaan anagu Ciise nahay ee hubkani hor qaatay Siyaad Barrini ka xoreeyey baynu ahayn. Laakiin hadal halkaa ku dhaafay, hadal halkaas sii dhaafin maayo, halkaasaan ku dhaafaya. Horaa loo yidhi, awooyaashay iyo aabayaashay iyo abtiyaashay, adeeraday baa kasoo sheekay. Waxaas uma baahna inaan dib ugu noqdo. Ta kale waxa weeye, shalay buuqa dad baad kusoo dhex khabayseen ood kusoo dhex qariseen. 2500 oo nin oo tababaran oo hubkoogii sita ayaad soo geliseen Lughaya, dadkii oo tukanaya maatida. Weligiinba weligiinba rag ragoo idiin soo cadaada iskama celin taqaanaan. Maatida ayaad u dhuuman taqaanaan, dumarkaad u dhuuman taqaanaan, Ciyaalka yare masaajida ku jira taa u dhuuman taqaanaan. Waxaana yidhi salaadiinta marduufka lagu soo iibsanayaad soo kaxaysan taqaanaan. Adeer, nabadaad ka sheekeynaysaan iyo mikrofoonkan beentaad qaadanaysaan waa Somaliland ciddii badbaadsanaysay u baahan tahay. Somaliland ciddii badbaadsanaysay ayay u baahan tahay. Hadal iyo dhammaantii tolkayna waxaan leeyahay, tolkayow, sidaad markii horeba heeganka ugu jirteen baan heegan u galaynaa. Annagaa dumara isa soo xaadirinoo jiidda imanayna. Waa intaa weeyaan. Annagaa ragga iyaga dhiirigelinayno, biyaha hor qaadayna. Lughayana uma baahna hadale, difaac bay u baahan tahay. Maatida iyadii shalay tol haddii gargaaro bari laga soo barakiciyey, kasoo barakiciyeen dowlad isku sheegan, maad aragteenay maanta xukuumaddan haysanaale jabhadani hadday maanta dadkaygii soo barakicisa, shalay toole ciidan lagu soo barakiciyo, awoodda cashuurtii laga qaaday, iyaga teknikadoodii lagu laayay, hadday maanta soo barakicisay, Lughaya maanta goodoosan. 2500 oo ninna waa la soo gashay, way goodoosan yihiin dadkayawi. Hadal uma baahnay, hoobay u baahan tahay. Ha laga kaco fadhiga. Ku galbeed dabadiisa jooga, ku cirka dabadiisa jooga, ku dhulka dabadiisa jooga, ku bannaan iyo beri jooga, Ciise weynow, inaan isku soo urursano deegaankeeni un badbaadsanay nooga baahanta. Rag waxaa la arkaya shalay tole shir laga joojiyey, laba beelood baa meesha yar lagu gumaysanayaa. Annagu lana gumaysan maayo, dad qaranaa nahay, annagaa wax gumaysanayna mala gumaysto. Waxaan ognahay inaad mashaariicaad soo bixinaysaanoo dadka jaarka inaad nagu dirtaanan rabta, laakiin waan ka aqlaysanay. Qori in la iskugu dhiibo Soomaali waan ka aqlaysanay. Annagu Soomaali dhabar baan u nahay mooyaane uma nihin cadow. Soomaalina annagaa jecel, annagaa horta u dhimana Soomaali. Intayna iyadu noo dhiman baan u dhimanaa. Waxaan leenahay, waxaan odhanaynaase, hadal badan haan ma buuxsho baa layidhi. Ciisow buldhe horaa nii layidhi ku gaashaan qaad ah, gabadh, dumar, hooyo, macooyo, intaba waxaan isku xaadirinaynaa gobolkeenni. Gobolkeenni guban badbaaduu u baahan yahay. Shalay meesha lagu shiray shir adag baa ka dhacay. Reerkii la shaqaala ahaa waa lasoo shaqaalaysiiyey. Idinkuna shaqaalaha waa iska dhamaynaaye, kasoo shaqaalaysiiyeynu rabnaa. Shaqaale lama dagaalamayne, kasoo shaqaalaysiiyey ayaynu rabnaa. Hadal iyo dhammaanteed waxaan leeyahay dhalinyarada faacayga ah, hooyooyinka, haweenka, dhalinyarada, ragga, dumarka, ha isku xaadirino. Guban baa inoo baahan, guban baa inoo baahan. Lughaya badbaaday u baahan tahay, lughayaynu badbaadsanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.